Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allah waxaan qaadanaynaa cashirkeenii barashada afka Soomaaliga. Cashirkan waa cashirkii labaad. Horey waxaan usoo qaadanay hal cashir oo ku saabsanaay qeybta shibanaha loo yaqaano afka Soomaaliga oo 21 xaraf ka kooban. Maanta waxaan qaadanaynaa qeybta labaad ee alfabeetka Soomaaliga uu ka kooban yahay. Qeybta labaad waxaa loo yaqaanaa shaqal. Waxaa la yidhaahdaa shaqal. Isagaa laba usii qeybsamaya. Labada uu u qeybsamaya waxay kala yihiin shaqal gaab iyo shaqal dheer, ama shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Qeybta u horeysa waxaa la yidhahdaa shaqal gaab. Shaqalka sidiisa wuxuu ka kooban yahay waa shan xaraf. Shantooda waxay kala yihiin: waxaa u horeeya a, a, waxaa ku xiga e, e, waxaa ku xiga i, i, waxaa ku xiga o, o, waxaa u dambeeya u, waxaa u dambeeya waa u. Qeybta kale shaqal dheer ayaa la yidhaahdaa. Shaqal dheerkaas wax kale ma aha, waa isagii oo la laba jibaaray. Meeshii a ka ahayd laba laga dhigay, a ayaa loogu dhawaaqayaa a. Meeshii e ahayd waxaa la dhahayaa e, e. Halkii i la dhahay waxaa la dhahaa labaa laga dhigay i, waa la dheereyna xoogaa i. Meeshii o la dhahayay labaa laga dhigay, waxaa la dhahayaa o. Waxaa u dambeeya u, u. Haddii aan mar kale ku celiyo, cashirkeena waa cashirkii labaad ee barashada afka Soomaaliga. Waxaana ku baran doonaa shaqal. Shaqalka waxa uu ka kooban yahay laba qeyb: qeyb la yidhahda shaqal gaaban iyo qeyb la yidhahda shaqal dheer. Shaqalka gaaban waa qeybta u horeysa, waxay ku bilaabanaysaa a, e, i, o, u. Sidaasaa lagu dhawaaqaa. Sida ay hadda u qoran tahay sabuuradda ay ugu qoran tahay inaa usoo qortaa laga rabaa, ardayo. Qeybta labaad waa shaqal dheer. Waxaa la yidhahdaa a, e, i, o, u. Ha isku qaldin marka. A waa tan hore, ta labaad waa a, e waa midda koowaad shaqal gaabka, e aa la dhahaa midda labaad. Kulli saasaa ku wadaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.